Yani taasu waa sacaadada xaqiiqada ah.
Sacaadada dhabta oo lagu sheegayo oo xaqiiqada ah waa taas.
Waxay ka dhalataa marka cilmiga sharciga ah.
Cilmiga sharciga ah inaad baratid.
U fiirso walaalayaal, cilmiga sharciga ah wuxuu ku gaarsiinayaa sacaadada dhabta ah walaalayaal.
Sax.
Bal libaax hortaada taagan inaad ka walwali weyso, bal aad ka fikirto hadduu uu ku taabto dhareerkiisii ma nijaasa mise waa daahir. Waa arrin cajiib ah walaalayaal. Marka cilmiga sharciga ah haddaad ku dadaashid, qalbigaaga wuu ku degayaa, inshiraaxu sadr ayaad gaaraysaa walaalayaal. Qalbigaaga inuu waasic noqdo, uusan ciriiri dareemin, iimaanka ayaa degay meeshaas.
Sax.
Mar iimaanka hadduu qalbigaaga u degay, cilmiga sharciga qalbigaaga hadduu mar dego, waxaad noqonaysaa qof sacaado ku nool, cid uu ka cabsanayo uusan jirin, walaa makhluuq, walaa xayawaan, walaa bini aadan kale, walaa shayaatiin kale, cid uu ka cabsanayo ma jirto.
Sax.
Waayo waa qof qalbigiisa ku xiran Allah jala jalaaluhu, kalsoonidiisa oo dhan waa Allah.
Ilaahay kaafiye.
Waayo wuxuu aaminsan yahay wax walba oo ku dhacayo waa wixii Alle u qoray.
Sax.
Saa daraadeed marka xilligaasi xaaladaasi ayaa Ilaahay qalbigiisa dejiyey, wuu iska fikirayaa, waa qof aad u degan ayuu noqday marka.
Qof aada u degan. Sax. Sax.
Soo libaax ku hortaagan, degnaansho xaggee taalaa? Aniga adiga waxaa laga yaabaa inaan mar hore meesha aan ka cararno, laakiin Ilaahay ayaa qalbigiisa sugay. Meeshaas wuu iska fadhiyey, haddana wuu isdhaqaajin waayey ilaa libaaxii Ilaahay gadaal uu uga laabto, dib uga celiyey, asigoo 3 beri gaajo ay haysay. Taasi maxaa lagu gaaraa walaalayaal? Waa cilmiga sharciga ah. Taasi waxaa waaye waa sacaadada dhabta ah walaalayaal. Kadib Umu Maryama dadkii oo oonayay oo u baqaya ninkan libaax inuu cuno, see la noqota ayagana?
Subxaan Allah, dadkii waxay la noqotay mufaajacay la noqotay.
Sax.
Dadkii haddaaya oynaya oo naxdinta ku jirtay kulligooda waxay ku qaylinayaan laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, kuwa Allahu akbar dhaho, kuwa laa ilaaha ila Allah dhaho. Because meesha waxa la dhaca, waxa ka dhacay la yaaban yihiin.
Waa arrintii. Sax. Oo waxayba ka walwalsanayeen libaaxii inuu cuno, wax kasii daranaysa arkeen.
Inuu cuno. Haa, mufaajacay la noqotay. Ilaahay sida uu gargaaray oo qalbigiisa u dejiyey oo libaaxana Ilaahay dib aga celiyey. Waayo libaaxana waa makhluuq, asagana waa makhluuq.
Sax.
Ninka caalimka ah wuxuu qalbigiisa ku xiray Ilaahay ayuu qalbigiisa ku xiray.
Sax.
Libaaxa marka awood muu yeelanaya?
May.
Ma yeelanayo.
Sax.
Awoodda Ilaaha iska leh. Yacni ma awoodi karo inuu cuno, ma awoodi karo ama dhib uu u geysto.
Inuu cuno. Sax. Sax.
Ilaahay ayaaba ka kaafiyeyba, Rabbiga uu isku xiray ayaaba ka kaafiyeyba.
Sax.
Marka taas ayaa ah sacaadada dhabta ah.
Umu Maryam marka waa waddada lagu gaaro sacaadada inay tahay cilmiga sharci ah walaalayaal.
Sacaadada. Haa, cilmiga sharciga ah qofka inuu barto.
Okay. Insha Allah marka walaalayaal, anigana waxaan kugu darayaa qiso kaloo kooban walaalayaal. Qisadana Umu Maryama waa qisadii ku dhacday saxaabiga loo yaqaano Khubayb bin Cadiy radia Allahu canhu. Markii ay mushrikiintu soo qafasheen, ay khayaano iyo dhagar ay ku sameeyeen, soo qabsadeen, ay doonayeen inay dilaan oo dadkii dhan ay isugu yeereen. Markii ay doonayeen inay daldalaan, tiirkii ay ku xireen,
Sax.
ayay waxay ku dhaheen wax dan iyo xaaje ah ma leedahay intuusan dhimin ka hor. Markaas wuxuu dhahay, wuxuu ka dalbaday inuu tukado ay u fasaxaan laba rakcadood inuu tukado. Waxay culimmadu yidhaahdaan marka waa qofkii jideeyey inuu qofka uu tukado laba rakac intii la dilin ka hor.
Sax.
Waa qofka jideeyey ayay dhahaan culimmadu. Saa daraadeed marka isugu ayuu dhahay laba rakac ayaan tukanayaa. Labadii rakacdood siday u qurux badan tahay, degnaanshaha, khushuuca, tuma'aniinada ka muuqato Umu Maryama waad la yaabaysaa.
Subxaan Allah.
Markaasuu dheereeyey labadii rakacdood. Ayagana saa ayay u fiirinayaan, waa la yaaban yihiin.
Inay dilaan ay sugayaan.
Inay dileen ayay sugayaan.
Sax.
Markuu salaadii ka baxay oo wuxuu ku dhahay, wallahi lowlaa annii khashiitu an tadunnuu annii jazicun min alqatl la ataltu asalaa. Wuxuu dhahay marka salaadii kadib,
Sax.
Haddii aadan ii malaynaynin inaan u dheeraynayo salaada, baqadin aan ka baqaayo inaad i dishaan, oo sidaa idinka aydan u malaynaynin, salaadeydaan iska wadan lahaa oo waan dheeraysan lahaa. Laakiin waxaan ka baqaa inay is dhahdaan salaada wuxuu u dheereynayaa dilka inuu ka badbaado ayuu doonayaa.
Waa cabsi. Sax.
Saxaabigaasi jirkiisa waxaa loo googooyey gabal gabal. Adigoo soo jeeda jirkaaga in gabal gabal loo gooyo waa arrin walaalayaal aad u xanuun badan.
Zaaid, subxaan Allah.
Markay arrintaas ku sameyn rabeen ay googooni rabeen ayay waxay ku dhaheen: atuxibu anna Muxammadan makaanak wa annaka bayna ahlik. Ma jeceshahay in Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam booskaada hadda aad taagan tahay in Nabi Maxamed la keeno, adigana ehelkaaga aad iska dhex joogtid? Yacni booska adi lagu jarjar lahaa, lagu dili lahaa, in Maxamed, Nabi Maxamed booskaas la keeno sal Allahu calayhi wasalam, ma jeceshahay sidaas?
In sax.
Faqaala, markaasu wuxuu dhahay Maryama: wallah inii laa uxibu an yusaaba Muxammad bishawkatin bayna ahlihi. Wallahi ayuu dhahay, ma jecli Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam inay qodax ee durto asigoo uu gurigiisa iyo ehelkiisa uu dhex joogo inay durto, anigana aan booskan hadda aan taaganahay ma jecli ayuu dhahay.
Yani waqti xaadirkaanaaba jeclayn. Jeceyl uu qabo Nabiga sal Allahu alayhi wasalam.
U fiirso, haa, dilitaankaas iyo waxaasi ee mushrikiintu ay halkan ugu soo xireen ee uu doonaya inay dilaan, waxaa ilowsiiyey oo meerka ka qaaday Nabiga sal Allahu alayhi wasalam jaceylkiisa. U fiirso marka walaalayaal, iimaanka walaal qalbiga hadduu dego wax aad ka baqaysid ma jirto.
Ma jirto.
Wax walba waxaad u aragtaa wax iska caadi ah oo laga gudbayo, waayo qalbigaaga ayaa waxaa ku weynaanaya Ilaahay weynadiisa.
Iimaanka, sax.
Marka ma dhici kartaa inaad ciriiri ku noolaato, inaad makhluuq ka cabsatid?
Maya wallahi. Maya.
Ma noqonayso. Waxaa noqonaysaa qof deg. Dadku waxay ku arkaan marka halis inaad ku jirtid, bal adigana qalbigaaga wuxuu Ilaahay ku tuurayaa deganaansho.
Waa degan yahay.
Waa tuu hortooda uu ku dukanayo asigoo salaadiis uu dheereysan lahaa, salaad uu dheereysan lahaa, dilkaas kama baqayn ayuu leeyahay. Idinka haddaadan saa umaleynaynin, salaadii waa iska dheereysan lahaa. Taasi waxay kutusaysaa marka walaalayaal quwatul yaqiin, yaqiinta dhabta ah oo Ilaahay uu ku qabo. Qofka mu'minkana sidaas ayaa laga doonayaa walaalayaal. Saa daraadeed markaasi wuxuu dhahay, uma qaala radia Allahu canhu, markaasuu Quweyb dhammaantooda mushrikiintu u hawaaray, wuxuu dhahay: allaahumma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada. Alloo ayaga dhanba soo koob oo mid ha ka tegin, waxaad u dishaa ayagoo dhan baabi'i, hal qofna ha ka tegin ayuu dhahay mushrikiintan gaalada ah.
Sax.
Meeshaas waxaan ku ogaanay marka walaalayaal, cilmiga sharciga ah ee naafica ah wuxuu keenaa
Iimaan dhab.
iimaan dhab ah. Qalbigaaga Ilaahay ku waasicinaya, degnaansho ayaa qalbiga dhigaya. Degnaanshahaas ayaa khalqigoo dhan dhammaanteen aynu raadinaynaa walaalayaal. Qof walba waddo ayuu u marayaa waddadaani, laakiin waa waddada saxda ah ee aad ku gaaraysid sacaadada dhabta ah walaalayaal.
Sax.
Qof walba waxaa ka maqan farxad ayaa ka maqan. Waantii aan soo sheegnay, farxadda qofba meel ayuu ka raadiyey, laakiin meesha dhabta ee laga raadinayo walaalayaal waa qodobadan aan kuu soo sheegay walaalayaal. Midda koowaad aan soo sheegay muuqaaladii hore aan ku soo sheegay waa iimaan iyo camal saalix qofka inuu la imaado. Midda labaadna waxay ahayd qadarta Alleh, inaad rumaysan tahay khayrka ah, midka khayrka ah iyo midka sharka ah.
Sax.
Mid saddexaad ee muuqaalkan aan ku sheegaynin ayaa waxay ahayd maanta cilmiga sharciga ah inaad ku dadaashid haddii aad doonaysid sacaado dhab ah, nolol raaxo leh, deganaansho ah, deganaansho leh, qalbigana uu kuu digo. Haddaad doonaysid ku dadaal saddexdan qodob aan soo sheegay walaalayaal. Waxaa inoo hartay 7 qodob oo lagu gaaro sacaado dhabta ah walaalayaal. Insha Allah muuqaalkeena maanta qodobkaas ayaan ku qaadanaynaa insha Allah. Haye Umane, asxaabta maxaa leedahay?
Insha Allah walaalayga qaaliga, waxaa idin leeyahay aan ku dadaalno cilmiga sharciga ah barashadiisa si aan ugu noolaano sacaadada dhabta ah, farxad iyo deganaashana qalbiyadeena ay u helaan.
Inta aynu muuqaalkan muuqaalkiisa xiga aynu dib ugu kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa walaalayaal hadalkii Jibriil calayhi salaam uu kula dardaarmay Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam asigoo la hadlaayo. Anagana waxaan ku leenahay walaalayaal, ya bani aadam Fainaka mayit.
Cish maa shi't. Waxbib maa shi't.
Fainaka mufaariquhu.
Wacmal maa shi'ta.
Fainaka majziyun bih.
Waclam ana sharafa almu'min wacizuhu istighnaa'uhu Hada wabilaahi towfiiq.
qiyaamuhu billeyl can innaas. Wassalaamu calaykum wabarakaatuh.
waraxmat ullaahi
Aaway aaway ahlul khayrkii, aaway aaway ahlul khayrkii.